Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabtayda, waa idin salaamay oo walaashiin Faatima Salaad oo long time idinku dambeysay. Waxaa idin leeyahay dee asxaab idinka dulqaad badan, idinka wanaagsan weligay ma arkin. Meeshiiniya ay fadhidin weli subscribe-ku wuu sii badanaya, maasha Allah. Isku soo noqod wanaagsan. Waa Faadimiya reactionkeeda. Xagga TikTokna waa igala soconi kartiin, Faatima Salaad iyo reactionkeeda. Xagga ajanabigan kasoo bixiya reaction inta, laakiin Soomaalida iyo wixii markaas ka jiro reactionkeeda. Waxaan rabaa hadduu Ilaahay raali ka noqdo cod ay leedahay walaashay Milyuun Roble in aan ka bixiya reaction arrinkii ayadii iyo walaalkay Mukhtaar arrinkiisa, anigoo si Soomaalinimo ah uga hadlaayo arrinkan dadka ku dhex dhiiqaystay mase kuwa jibeelay labada dhinacba kuma jiro. Waxaan jeclahay aniga marka qoys uu yahay wixii inay si Soomaalinimo loo galo oo dhanka qabyaalada laga ilaaliyo, maadaama labada qof ay yihiin laba qof oo Soomaaliyeed oo haddana guur soo wada maray, ilmana isku hayo, ay cid kastaba iska xigaan runtii. Marka balaan dhegaysano, kadibna wax kalaan dhegaysano.
Marriage ii ahay oo meher xalaala iigu qabay oo reerkayga iga doontay oo walaalahey aniga ila dhashtay igu meheriyeen oo meherkayga la dhigay oo isaga wakiishtay inuu micnaha banaanka geeyo 30 iyo dhowr sano anoo jiro, aadaa ugu gubtay, aadaa ugu xumaaday, because waxaa soo arrinteeda waxay private ii ahayd when I was 14 years from till now, ilaa hadda oon 30 iyo dhowr sano jiro. Nolosheeda waxay eeday only me. Malyuun Rooble ee nolosheeda adeerkay midoo dhalana igama ogeyn, hooyaday miday dhashana igama ogeyn, hooyaday xataa igama ogeyn. Waxay igu noqotay xanuun badan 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 oo meel aan geeyo aan garan waayo. Xanuunkii iguma ekaanin marka kow. Hadday marka kow igu ekaan lahayd xataa, waxaan mugta way dhacaa, waa laga soco, qof waa weligeedaa la arki jiray, nin doqonana weligeedaa la arki jiray. Hadday marka hore ay ku ekaan laheed, okay ahaan laheed. Privatekayga markii la bixiyey waxay ahayd wixii iigu xumaay oo nolosheeda private la geeyo. Waa ka naxa horta intaan aniga caydeeda iyo laga sheekeyn xataa contactigayga oo sariirta. Waa yaabay Malyuunay, privatekaagii ninkaagi waxaa isku furteen gabdhaha dariskayga wuxuu ku yiri, fiiri, intaasaan ka naxay intuusan cayna markuu dhahay waxaa isku furnay cunuga yariiskaa saas dhahay. cunuga Haaye, saasaa isku furnay.
Speakerkaa damay.
Waa ka naxay intaas bes yaa, iyadoo weli leecaynin oo waxba liigu samaynin. Aan waxaan ka naxay anigii asaga waxaan is dhahnay inuu u sheego naag kale iyo niman kale uu la wadaago waxaan isku furnay. Waxaa ku filan inuu dhaho maxaa ku kala tagteen, waa lagu dhaha Soomaali waaya, waxaan ka dhalan maxaa nii dhex mar. Xataa qofaa wuxuu rabaa dadka qaar inuu wixii xalliyo, wax aan xallin kara miya, maxaa nii dhex maray, maxaa keenay inaad isfurti, waa lagu leeyahay. Laakiin waxaa la rabay inuu yidhahdo haddaan xallin kartana xalli, wax kastoon ku sameeyey anaa ka tanasulayo, anay iidaana ka hadleyno. Haddii kale soo ma aha wax gabadhaas calafkeena dhammaaday, walaashay waaye, waktigeena intaas ku ekaay, ma rabo inaan ka hadla waxaan ku kala tagnay, waa raganimo. Marka dhaawici iigu horreey wuxuu ahay inuuba waxaan ku kala tagna sheego. Waa yaaba anoo marka intaas ka naxsan oo waxaan ku kala tagnay inuu sheego aysan sharaf ila ahayn oo waxaas nin ragga wax uu meel istaagi lahayn, oo wuxuu igu daray gurigayga oo wuxuu yidhi waa dhaqi jiray oo caday asa ii caday, xataa waa u cadeey kulahaa qof nool oo soo taagan oo le anaa u cadeyn jiray. Cuuriyaan maaha, sariir maan ku fadhiyaa, kaalasha gaari maa liigu wadaa wiilshaq ma ogi.
Malyuun, Malyuun. Abay, abay macan, anaa hadda waxaan la ilmeeyaan ku sheegaa, waxaan la ilmeeyaan ku sheegaa. Yacni aniga runtaa waa su-aasha ay weydiisay.
Malyuun waxay tiri wiilkan maadaama wiil xaaskiisa aan ahaa oo waxay tiri saygaygu ahaa oo liigu meheriyey tiri oo reerkaana iga soo doonay, in uu arrinkaaniyo asaga furniinkaanaga hataa meel kale laga maqlo khaladay aheeday tiri, aniga xitaa waan qariyeeyay tiri. Runtii middaas iyada waan ku raacsanahay ini wixii adiga
Aye.
iyo saygaada mase exkaada idin dhex maray inuu qof kale ogaado waa khalad, laakiinse meesha kuma aysan istaagin. Waa ay fahanteen aan jeclahay. Waxaan dhegaysani doonaa sheekadii horay u socotay. Marka bal Mukhtaarna aan isla dhegaysana, kadib waxaan ka dhihi karna si islaamnimo Soomaalinimo ku jirto aan oga dhahayna.
Ninka guursanaya ma nin sixiran ba? Ajnabi inay aadamaahe, wallahi nin kaloo Soomaaliya usoo guursanaynin. Ninka guursanaya waa kee? Weligeedba meher laguma xirin, meherba laguma xirin weligeed.
Gabdhaha Islaamka waaridkooda ka doonaa, meelaha lagu mehersanayana waa la arkaa, meherka waa muuqdaa. Ha keento caddayn, ha keento meesha lagu mehersaday iyo wixii qabay iyo wixii qabay. Saaxiibtinimaan ku deganayn, banaankaana ka mara, saaxiibtinimaana ku wada deganayn. Wax badan baan u qarinayay, wax badan baan u qarinayay.
Dhacdaa, Soomaaliya dhan baa u badan.
Way dhacdaa, wax badan baan qarinayay. Waa barnaamijkaad ka hadli jirtay adiga, Malyuuna.
Yes.
Horey u qaadan waayeen, horey bay u qaadan waayeen.
Way waalan tahay.
Okay, Malyuun waxay nagu tiri wiilkan waa ismehersanay. Dee intay aniga maalinta isguursadeen arooskooda ilaa ay iska furaan, dee dad waxaa ahayn isku xiran oo isfiirsado. Ya sida Mukhtaar wixii waayo follow iyo follow back aan isku nahay xagga TikToka. Maalintii koowaadna dee xaaskaygu ku hayay ayagoo isku adeegayaan oo wanaagsan oo family qurux badan ay ii ahaayeen. Maalmihii kow oo Daaroodka ay kasoo hadlaan, gabdhaha Daaroodka hataa naagta kasoo hadashoon dhahdayaan ahaa, videogayga ilaa hadduu ku jiraa, gabadhan dumaashidiin ah shalay waxay ahaydba maanta waa dumaashideen ee faraha laga qaaday, gabadhii dhahdayaan ahaa. Asagana uu garab taagnaayo, support gareynayo. Markaas muxuuna dhahay marwadeyda waayo xalaasha ah. Haddana wuxuu dhahay saaxiibtinimaan kula degnaa. Waa laba eray oo different ah. Ma ogin ani, Ilaahay wanaaxidkaa naga og, laakiin hadalkooda ayadana inay tiri ninkayga xalaasha, asagana uu hadda leeyahay saaxiibtinimaan kula degnaa. Kasoo tag waxaas il kasoo tag, hashee looga reyni karaa Milyuun? Hashee ninkan ooga reyni kartaa Milyuun? Hasha keli ay ninkan ooga reyni karta wixii waayo ay ku bahdili karta sida iyadu u bahdilay, sababtoo damage aad iyo aad u weyn gabadhaas ayada keli maahan, mustaqbalkeeda, owlaadeeda iyo reerka ay kasoo joodaba aad iyo aad social mediaha runtii loogu bahdilay. Ya haddaysan wixi waayo aysan waalanin, alxamdulilah, sababtoo gabar marwe ah, hooyo ah, sodoh oo ilmo dhashay. Sababto sodoh markaan ku leeyahay mahan ilmaheed inay wax guursadeen, laakiin gabadha markay wiil dhasho mase gabar dhasho waa sodoh. Aniga sodohaan ahay. Inti meel loo soo fariistay waxaan ogi laga sheegay, haddana lahay ugu dambeyntii waxa ay wadato waa ilmaha aabba malahanoo saaxiibtinimaan kula degnaa. Wax adduunku waa ceebtii ugu weyneed. Hasha keliyayna ku badbaadi karto Soomaali waa indha ku garaadle runtii, sababtoo dadkeena ma akhriyaan mana qoraan, laakiinse way dhegaystaan wayna fiirsadaan. Way dhegaystaanoo markaad live soo gashid dhagihiyaa u wada furan, way wada war jecel yihiin, oo wixii aa dhahda ereygaa dhahdid erey kale usii sarrifayaan. Waa indha ku garaadle. Markaa dhahdid waxaan oo proof aa idin hayaa fiiriyane, way fiirinayaan oo isla markii wixii waayo wax waad ka dhaadhacsiini kartaa. The only two way oo wax loogu shubo waaye hadalka inaad video tustid caddeen ah iyo inaad live usoo gashid ood hadashidoo hadashidoo ku dhageystaan. Waa hadday hataa hadalka qaadanayaan. Milyuunay, ani maadaama gabar aad tahay, hooyana aad tahay sideedoo kaleeta, wixii ku gaaray waa ku gaaray, laakiinse maadaama gabar aad tahay, reerkiina lagaa doonay, ina adeer macaanay hasha keliyan ku siinaa advice oo maanta aniga Faadma hadday arrinkan i qabsato aan sameyni lahaa ninkan aad uga reyni karto waa adigoo clipkii meherka soo dhigtid. Dhabarjabin ugu filan Mukhtaar haddaad meherka clipkii soo dhigtid oo dadka dhahdid waa kan meherkii, waa kan sheekhi, waa kan. Marka ceeb iyo cibaaro waa isagay fuulaysaa. Ya haddii kalootaan aad uga aamustid, dee Soomaali waa indha ku garaadle iyo dhaga ku garaadle, wixii ay maqleen ay qaadanayaan, ay run u malaynayaan, mustaqbalka wiilkaaga yarna hirgelini doonto. Waa in aad clipkaas, sababtoo 2022, 2023 maaha, 19yadii iyo maaha 90yadii aba lahayaaba qaarkood clipyadii kaamarooyinka lagu duubay, ya 80yadii aa qaarkood lahayaa.
Adi shaluu ahaa meherkaada. Marka ani Faadimaha advice ahaan waxaa kuu siinayaa, dhabarjibin ooga dhig ninka. Videogii meherka iyo sawiraantii meherka soo dhig. Ya marka anaa ku tusi doono Soomaali inay markaas washamsi ku qaadaan ninkan, ay hal dhinac Hawiye iyo Daarood, jilac iyo jirar, Soomaali idil dhankaaga soo wada aado, oo asaga wixii ceeb ah dusha laga saaro. Laakiin hadda wuxuu ceebta labadiina waa nilii kala qaybinaa, iyadana kamay roonaan, asana kama roonaan, labada dhinac saasaan leeyahay. Ya marka intaasaan ku dhihi lahaa. Aad iyo aad baa idiin salaamayaa dhammaantiin. Wanaagga laga taliyo. Midda kale, labada qof oo isqaba oo ilmaha isku haya, hadday isfureen hataa ayagaa dad iska xigo, owlaad dhex taallo, yaan si qabyaaladaysan lagu dhex dhimanin dadkan oo kale. Marka waa si Soomaalinimo iyo islaamnimo ku jiro inaad u dhex gashaan. Aad iyo aad. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.